Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maantay kala wareegtay dowladda Imaaraadka Carabta deeqa gaaraysa 10 milyan oo dollar. Ra-iisul Wasaare Axmed Xuseen Rooble ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda ay dowladda Federaalka Soomaaliya kula wareegeysay lacag dowladda Imaaraadka Carabta ay ugu deeqday dowladda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadda ayaa ka dhaceysay Bangiga Dhexe, taasoo dowladda Imaaraadka ay ugu wareejinaysay dowladda Soomaaliya lacag gaaraysa 9.6 milyan oo dollar oo ahayd lacagtii sanadkii laga qabtay garoonka Muqdisho. Lacagta ayaa loo qaaday Imaaraadka Carabta 19-kii Meey asiga oo maalintaas uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka degay Abu Dhabi safar, xilli maantay dib loo soo celiyey oo lagu deeqay dowladda Soomaaliya si ay u kaashato arrimaha bini'aadanimada iyo horumarinta mashaariicda.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaan halkan Central Banka ku guddoonnay deeqdii dowladda walaalaheena Imaaraadku ina siiyeen oo ah 9,600,000 oo doolarka ah oo halkan maanta aan ku guddoonnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa safiirka iyo dowladda Imaaraadka oo inoogu deeqday lacagtan. Lacagtan Soomaaliya la siiyey waxaa maanta aan ku shubaynaa accountkii dowladda, TSA-ga, treasuryga ayaan ku shubaynaa. Processkii loogu shubayeyna waa dhammaystiraynaa. Lacagtu waxa weeye lacag dowladda Soomaaliyeed loogu deeqay. Habka loo isticmaalayana wuxuu noqon doonaa hab waafaqsan nidaamka maaliyadeed ee dalka u yaalla iyo hadba dowladdu meesha ay damacdo inay ku isticmaasho. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay, waana ku mahad celinaynaa, ambassador. Waxaa arrintaasi goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraheenna Maxamed Xuseen Rooble oo arrintan runtii soo dhiraandhiriyey. Isagana aad baan ugu mahad celinaynaa shaqada uu soo qabtay. Marka lacagtii waa laynagu soo wareejiyey. Waxaa kaloo goobjooga, of course, governorkii baa goobjooga, guddoomiyihii banka iyo xisaabihii baa goobjooga, guddoomiye ku-xigeenkii baa iyaduna goobjooga. Marka runtii waa loo dhan yahay. Xalaale waa caddaane, waxaan doonaynaa dadku arkaan lacagtii laynagu soo wareejiyey.
حسن شيخ محمود رئيس جمهورية الصومال الفيدرالية ومعالي محمد حسين روبلي رئيس الوزراء جمهورية الصومال الفيدرالية في تعزيز العلاقات التاريخية بين الشقيقين، وأكد على حسن العلاقة بين دولة الإمارات والحكومة الصومالية الحالية برئاسة فخامة الرئيس ومعالي رئيس الوزراء. وأثمن جهود رئيس الوزراء محمد حسين روبلي في إعادة العلاقات بين دولة الإمارات وجمهورية الصومال الفيدرالية من خلال التقديم الاعتذار في مطار مقديشو لما حدث في عام 2018، ونثمن جهود الرئيس فخامة الرئيس في إعادة المبالغ المستردة إلى دولة الإمارات ومن ثم تقديمها إلى الشعب الصومالي الشقيق. وشكرا جزيلا.
Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo kala wareegay lacagta safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya oo faahfaahinayay lacagtaas.